Waxaa Alla ka cabsiga koriya oo farabadiya waa aqoonta, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon u leedahay, sifaadkiisa iyo asmaadiisa inaad aqoon u leedahay. Waxaad arkaysaa qof dadkii wanaagga sheegayey oo far ku gabanaya, oo marka waxaa weeye ee magacyo loo bixinayo oo la eryanayo oo la baacsanayo, iyo kuwii xumaanta ku baaqayay oo loo sacabatumayo. Waa maxay sababtu? Maanta maxaa heerkan Soomaali gaadhsiiyey, iyadoo meel kasta markaa waxbarashadii iyo aqoontii diineed iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo rogay la garanayo in la baal maro? Maxaa heerkan ina gaadhsiiyey, iyadoo la wada ogyahoo laga dharagsan yahay in dilku xaaraan yahay, oo qofka muslimkaa dhiiggiisu sinaba aanu kugu bannaanayn, oo hantidiisu aanay sina kugu bannaanayn? Maxay Soomaali isu qalanaysaa oo maanta ay isu dilaysaa? Innaga oo aad aragtaan xaaladdeenna, haddii aynu kitaabka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay meel iska dhigno oo hawadeenna u hoggaansanno, intee in la eeg baynu hoogaynaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa dardaarankii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyey. Alla weyna wuxuu inoo dardaarmay inaynu isaga ka yaabno oo Rabbi ka cabsanno, oo meel kasta iyo mar kasta aynu joogno aynu maanka iyo garaadka ku hayno Alla weyne subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo ka baqashadiisa. Taasa aakhiro lagu badbaadayaa, oo jidka siraad markaa la saaran yahay waxaa lagu badbaadaya waa Alla ka cabsi weeyaan. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji aladiina attaqow. Waxaanu badbaadinaynaa baa Allah yidhi kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Adduunyada dhexdeedana waxaa ciqaabka lagaga badbaadayaa iyo cadhada Ilaahay waxaa lagaga badbaadayaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga yaabo oo ummaddu ay Ilaahay ka cabsadaan. Ilaahay waa kale: waama Thamuudu fahadaynaahum faاstaxabu alcamaa cala alhudaa faأkhadathum saaciqaة alcadaabi alhuuni bima kanuu yaksibuun, wanajayna aladiina aamanuu wakanuu yattaquun. Reer Samuud Ilaahay hanuun buu u soo dejiyey. Hanuunkii iyo wanaaggii Ilaahay la doonay indhola'aan iyo hanuun la'aan bay ka doorbideen. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: waxaanu ku sallidnay saaciqa, qaylaa lagu qabtay oo lagu halaagay. Yaa la badbaadiyey? Waxaa la badbaadiyey kuwii iimaan iyo Alla ka cabsi laga helay. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Taqwadu iyo Alla ka cabsigu waa wax qalbiga dega oo markaa ku fida oo isku ballaadhiya, xubnahana ka muuqda. Waa wax marka waxa weeye qofka muslimkaa noloshiisu ay ku binaysan tahay oo la rabo inuu ku toosnaado jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Alla ka cabsiga koriya oo farabadiya waa aqoonta, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon u leedahay, sifaadkiisa iyo asmaadiisa inaad aqoon u leedahay, inaad aqoon u leedahay aakhiro iyo waxa kaa dambeeya, inaad aqoon u leedahay waanada iyo hoga tusaalaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kuugu tilmaamayo. Laakiin waxaa dhacda, walaalayaal, bulshadeennana maanta ku badan, iyadoo waxaaba la ogyahay oo cilmi iyo aqooni aanay dadka ku yarayn, oo dadkii marka waxa weeye ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa garanayaan, ayaa haddana la baalmaraya, ayaan dheg jalaq loo siinaynin, oo dadkii marka ay meel kale ku fararxidhan yihiin. Waxa isweydiin leh, iyadoo intan laga aqoon yar yahay ayaa intan laga shar yaraa, iyadoo intan laga aqoon yar yahay ayaa intan laga barako badnaa, laakiin mar kasta waa la toosnaan badnaa. Maanta maxaa heerkan Soomaali gaadhsiiyey, iyadoo meel kasta markaa waxbarashadii iyo aqoontii diineed iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo rogay la garanayo in la baal maro? Maxaa heerkan ina gaadhsiiyey, iyadoo la wada ogyahoo laga dharagsan yahay in dilku xaaraan yahay, oo qofka muslimkaa dhiiggiisu sinaba aanu kugu bannaanayn, oo hantidiisu aanay sina kugu bannaanayn? Maxay Soomaali isu qalanaysaa oo maanta ay isu dilaysaa, iyadoo la og yahay in musuq maasuqu xaaraan yahay, xoolaha ummaddoo la kiishaa inay xaaraan tahay? Maxaa hoolii ummadda loo boobayaa? Maxaa markaa waxa weye loogu kala dheeraynayaa? Maxaa magacyo kale loogu bixinayaa, iyadoo la og yahay waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarrimay ee khamro lahaa, ee mukhadaraad lahaa, ee xaaraan lahaa? Iyadoo la wada og yahay oo la ogsoon yahay ayaa haddana ummaddii aanay ka fuqaynin ee ay macaansanayaan oo u kala dheeraynayaan. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku sheegay. Waa alhawa, waa qofka oo hawadiisa raaca, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo rogayna ka jista. Waa qofka oo naftiisu ay hoggaamiso Ee isagoo aan naftiisa hoggaamin. Waa qofka oo u qiil raadsada waxa shahwadiisa ah ee maankiisa iyo garaadkiisu godlado ee aanu kitaabdayin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku toosnaan jidkiisa. Waa qofka oo ka amar qaata naftiisa iyo shaydaan waxay ugu kaalmaynayaan ee u sheegayaan, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi iyo maxaa inala gudboon midna aan eegayn weeyaan. Waxaad arkaysaa qof dadkii wanaagga sheegayey oo far ku gabanaya, oo marka waxaa weeye ee magacyo loo bixinayo oo la eryanayo oo la baacsanayo, iyo kuwii xumaanta ku baaqayay oo loo sacabatumayo. Waa maxay sababtu? Innaha alhawaa, hawadoodii bay raaceen. Qofkuna hadduu hawadiisa raaco waa uu lumayaa. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay fii mawaadica kaiira, nebiguna calayhi asalaatu wasalaam waa ka sii warramay. Wuxuu yidhi ummadda waxaa imanaysa xilli ay hawadooda raacayaan oo sidii ruuxu bahalqaniinay oo teetana ku dhacday oo laf kasta cudurkii uu gaadhay oo sakaraadayo qaldhabaya, sidaasoo kale hawadu u raacaysaa. Markaasaanay hadlaynin, ee hadday hadlaan waxay hawadoodu jeceshahay bay ku hadlayaan. Hadday markaa waxa weeye go'aan qaadanayaan, waxa hawadoodiiyo naftoodu jeceshahay ayay marka go'aanka ku qaadanayaan. Sida iyagu rabaan bay yeelayaan. Ma xeerinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurumaadkiisa xeerin maayaan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo rogina ma xeerinayaan. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ummaddan ugu fadliga badnayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaa ogaataan in Ilaahay gallado badan idin siiyey, waxaana ogaataan waclamuu anna fiikum rasuulu ullah, waxaa dhexdiinna ahaaday rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Low yudiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum, haddii wax badanoo arrinka ka mida uu idinka idin adeeci lahaa waa halaagsami lahaydeen, kadeed iyo dhibaataa geli lahaydeen. Ragga sidaa lagu leeyahay waa iyo waa ummadda kuwii ugu khayrka badnaa, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Abubakrin Asidiiq ayaa sidaa la leeyahay. Bal maanta ka warrama innaga oo aad aragtaan xaaladdeenna, haddii aynu kitaabka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay meel iska dhigno oo hawadeenna u hoggaansanno, intee in la eeg baynu hoogaynaa? Intee in la eeg baynu markaa waxa weeye aynu markaa waxa weye dhibaato la kulmaynaa? Waana dhibaatada bulshada Soomaaliyeed haysata, iyagoo garanaya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray inay ka jeestaan oo qiilka ugu daciifsan iyo waxa ugu yar ee naftooda ay ku qancin karaan inay isku qanciyaan. War maxaa dadka u laynaysaa, dhiigga u daadinaysaa? Waa laygu soo duulay, reer hebel nabad baanay rabin, reer hebel nabad baanay rabin, annagayna laynaya. Laga yaaba ka duulaya inuu isaga yahay, ka dhibaatada wadaa inuu isaga yahay, ka markaa ajandaha wataa inuu isaga yahay. Waxaasoo dhanna naftiisa ayuu markaa dagaya. Waa hawada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayo. Hawadu qofka oo shaygii aqoon u leh ayay aqoonta seejisaa. Ilaahay wuxuu ka warramay caalim ka mida culammadii reer Bani Israa'iil. Nin aqoon le buu ahaa, laakiin wuu lumay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale aad xun buu ka bixiyey. Waxaa la yidhi tusaalihiisu waa eyga oo kale. Ruuxaas isagoo aqoon leh ayaa haddana jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu seegay, wuu ka weecday, wuu ka baydhay. Maxaa ku xambaaray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah. Nolosha adduunyuu jeclaystay, hawadiisa iyo naftiisu waxay doontana wuu raacay. Hawadu waa maxay? Waa inaad naftaadu waxay jeceshahay aad kursi heshid, reer ebel ha la ammaano, aynu golayaasha ka kaftanno, yaa laynaga dhimasho bato, iyo waxa la midka ah, inaad dhiig muslim u daadiso, inaad xoolo ummadeed u dhacdo, inaad markaa kursi adigoo doonaya been u sheegto, inaad marka ummado isugu dirto. Waxaasi waxaa la yidhaahdaa alhawa. Hawadu waa sirta keenta qofku inuu toobad keeni waayo, waa sirta keenta in baadilka loo qurxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman zuyina lahu suu'u camalih waattabacuu ahwaa'ahum. Qofka bayino iyo wax cad oo war cad oo Ilaahay xaggiisa ka yimi soo gaadhay ee ku dhaqmay miyuu la mid yahay qof hawadiisa raacay oo markaa camalkiisa ay hawadiisu u qurxisay, hawadiisu ay u qurxisay miyuu la mid yahay? Lama mid ah bay ka dhigan tahay. Hawadu, walaalayaal, qofku marka uu hawadiisa raaco ee uu buunbuuniyo, waxay keentaa inuu sanamkaa caabudo oo naftiisa waxay xeer ka dhigtana uu xeer ka dhigo. Waxa uu doonayo isaguba xaq ah, waxa ka soo hor jeedoo dhanna waa baatil, wax ka soo hor jeedoo dhanina waa baatil. Waxaad ogaanaysaa qofka noocaasi inuu hawadiisa raacayo. Isaga cidi kama gar hesho, xaquna isaga ma dhaafo, wixii isaga dhaafaana waa baatil.
Qofka noocaasi waa qof hawadiisa caabudaya weeye. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, ka warrama ruuxa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaahiisa ka dhigtay macbuudka uu caabudaya, ka amar qaadanayo ee uu markaa ku go'ayo, qofka hawadiisa ka dhigtay ka warramaa la yidhi. Ilaahahu hawaah وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة. Markaasaanu xaqa dhegaysan karaynin. Qofkii hadlaba wuxuu odhanaya, muxuu saa u yidhi? Muusaa yidhaahdo. Haddaad xaq sheegayso saa sheeg, sidaan anigu rabo sheeg. Haddaad xaq sheegayso sida hawadaydu tahay sheeg. Haddaad xaq sheegayso, haddii aad sidaan anigu rabo aanad sheegin, xaq maanad sheegin bay ka dhigan tahay. Yacni hawadiisuu ka dhigayaa xaq iyo wixii Ilaahay soo rogay. War wixii diini tidhi sheeg odhan maayo, sida xaqu yahay sheeg odhan maayo, maxaa laynaga rabaa sheeg odhan maayo. Wuxuu doonayaa siduu isagu rabo inaad sheegto, markaasunbaad xaqii sheegtay. Haddaad in yar ka weecatana baatil iyo qurun baad ku hadashay. Qofka noocaasi waa qof hawadiisa u hoggaansan weeye. Hawada oo loo hoggaansamana waa lagu lumaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nebiga ku leeyahay: falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirt, sida lagu faray ku toosnow, walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda iyo waxay doonayaan ee jeclaysanayaan ha markaa waxa weeye ha raacin oo markaa ha u hoggaansamin. Haddaad dadka hawadooda raacdo waad lumaysaa oo jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ka baydhaysaa. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina waaladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira aan rumaysnayn, Ilaahayna aan rumaysnayn, hawadooda iyo naftoodu waxay jeceshahay ha u hoggaansamin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la tilmaamaya. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamr. War Ilaahay shariicuu idiin soo dejiyey oo diin baa laydiin soo dejiyey oo xaq baa laydiin soo dejiyey, taa iyada ah ku dhaqmaa oo fattabichaa, taa iyada ah raaca, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Dadka kale hawadooda iyo kuwan caqliga iyo cilmiga midna lahayn hawadooda iyo waxa naftoodu jeclaysanayso marka waxa weeye ha raacina ayaa la tilmaamaya. Walaalayaal, waxyaalaha fitanka iyo marka waxa weeye balaayooyinka iyo masaa'ibka ummadda helay saldhigga u ahi haddii aynu u fiirsanno waa qadiyadda iyada ah weeye. Waa in ummaddii aanay xeerinaynin wixii Ilaahay xeeriyey, aanay weynaynaynin wixii Ilaahay weyneeyey, ee keliya ay marka waxa weeye waxay naftoodu jeceshahay ay diin ka dhiganayaan, oo waxay naftoodu jeceshahay u sacabatumayaan, waxa naftoodu ay diidana ay baatil ka dhigayaan, taa iyada ahna ay xeer ka dhigteen oo ay markaa waxa weeye ku taagan yihiin. Taladu waxay tahay, walaalayaal, qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa ku hoggaansamo, naftiisana aanu u hoggaansamin, naftiisu waxay jeceshahay iyo xaqana aanu isku tolin, ee xaqa markasta uu badhaxtirnaado, xaqa markasta inuu badhaxtirnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa uu ku toosnaado. Abi Saciid Alkhudri waxa uu leeyahay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, sidii aayaddii hore aynu soo marnay ay sheegaysay: waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yudiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum. War saxaabadii nebigaa la yidhi haddii hawadooda la raaci lahaa waa la lumi lahaa oo balaaya markaa waxa weeye garhka lala geli lahaa, lacanidtum, musiiba idinku dhici lahayd oo markaa waxa weeye waa halaagsami lahaydeen. Bal ka warrama idinka, ayuu tilmaamaya Abi Saciid Alkhudri, haddii hawadiina la raaco oo xaqa laga tago. Markaasaa sharciga inta Ilaahay inta la iska dhigo ayaa xeerar iyo qawaaniin iyo dhaqamo iyo wax la mida ayaa markaa waxa weeye loo ayaa loo laabanaya oo loo noqonaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi la iska laabaya kitaabka Ilaahay, dantay ma oga, halkaasuu iska dhigaya. Maxaa laga dhaxlay? Maxaynu ka dheefnay maanta inagoo aayaad iyo axaadiis daldalayna inaynu islayno oo isgowracno oo Soomaali meel kastay joogto, Raas Kaamboori ilaa Raas Casayr, inay birta iska asasho oo dhiiggooda isbannaysato oo qabyaalad iyo qurun oo hawo ah. Qabyaaladdu waa hawo, waa hawada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegaya, waa sanam ka mida asnaamta Ilaahay khayrkii ee dadku ay markaa u hoggaansan yihiin. Waa qof ku xiirinaya naftiisu waxay jeceshahay iyo ammaan iyo cirqi iyo wax la mida ku xiirinaya, wax ku xiirinaya wey, oo dhiiggii qofka kale ku bannaysanaya oo cirdigii qofka kale ku bannaysanaya. Waxaa iyada ahi, walaalayaal, in laga soo laabto, qofkuna iska daweeyo oo hawadaada aanad u hoggaansamin, intaad mas-uulka ka tahay iyo naftaada aad ka bilowdo, wixii talo ummadeed ee ku soo gaadhana aad tirahdo war sharciga Ilahay ha loo hoggaansamo, hawadana ha laga baydho. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin alladii amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi xaythu qaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada.
Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.